Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena tarbiyada. Maanta waxaan rabaa inaan kaala hadlo modelkaas ama cajiinka ama modelka. Wuxuuna siinayaa tusaale in ilmaheena meesha aan u jeedino 7da sano ugu horeysa ay u jeesanayaan. Sida cajiinkaba adi meel kasta aa ugu jeedin kartid, rooti aa ka samayn kartaa, jabaati, ceesh, waxaa rabtid ka samayn kartaa. Saasoo kale ilmahaagana meesha rabta ayaa u jeedin kartaa. Way fududahay cunuga inaad saameyso ama aad jeediso. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ilmaheena inaan ku tarbiyadano inay wax akhriyaan. Atiflul qaari, Doctora Zuhayra Sukari, gabar la dhahayo oo Masriyad ah oo maxaa la dhihi jiray ishay Qaramada Midoobay qaybta luqadaha iyo waxaas iyo mukhal casabi u qaabilsaneed, ayaa ka sheekeysay atacliim almubakir, ilmaha sidii intay yaryihiin wax loo bari karo. Xitaa waxay ku tadbiiqisay ilmaha iyada ayada u tahay, wayna ku guuleysatay inay ilmihii luqado kala duwan inay barto iyagoo yar, macluumaad badanna ay siiso. Waxaa kaloo jira manhaj la yidhaahdo manhaj Golan Doman. Ninkaas manhajka uu leeyahay isagana waa manhaj atacliim almubakir, inay ilmaha dhaqso wax bartaan. Gaalada hooyooyinkooda waxay sameeyaan kitaabo ayay soo iibsadaan iyo qisas ilmahooda markay yaryihiin ay u akhriyaan. Manhajka guriga waxaa kamid ah cunuga inuu wax akhristo, inuu buuga usoo gadayaan cunuga, akhriskii ayay ku tarbiyadeynayaan. Anagana akhriska yacni aad ayay diinteena yacni u saartay, yaani waxaa la lahaa awal kalima sidoo iqra ay ahayd. Iqra, ahmiyadda iqraada leedahay. Yani ummad jaahil horumar ma gaarto. Ummad maxaa la dhihi jiray mutakhalif haddaa aragto, imaa waxaa weeyaan faqriga iyo jahliga waa isla socdaan daa'iman. Marka inaan alqiraa'ada ilmaheena barno. Waxaa jira kitaab aan rabo inaan idinla wadaago, Adifl Alqaari, oo uu alifay Doctor Cabdikariin Bakaar. Doctor Cabdikariin Bakaar wuxuu ka mid yahay hay-adda culimmada muslimiinta, waa sheekh weyn oo Suuri ah, mufakir ah. Kitaabkaas ugu nasteexeyn lahaa dadka wax akhrin kara inay akhriyaan. Waxaa kaloo jira kitaab uu alifay Adoctor Alxabiib Daariq Suweydaan oo la dhaho asigana Adifl Alqaari. Wuxuu ku siinayaa qaabka cunugaaga da-da, daqiiqadaha uu wax akhrin karo, kitaabada uu la akhrin karo, waxyaabahaas ayuu ku tusinayaa. Xataa dadka waaweyn waxaa jirtaa maktabad la dhahayo Maada Aqra oo Doctor Daariq uu alifay iyo Doctor Salmaan Cawda faka Allahu asra, iyagana way jiraan inaad raadisaan. Oo maxaa la dhihi jiray, inama alcilmu bitacallum, inaa ilmihiina darteeda xataa at least ayaga u barataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.